Halkani waa Warqabad TV. Abaare 6dii aroornimo ee saaka, ciidamada Somaliland ee waayihii dambe isku aruursanayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isku dayay in ay gudaha u galaan magaaladaasi, kadib marka la sheegay in odayaasha guurtida, garaadyada iyo sidoo kale guddi ka kooban 33 xubnood ay ku dhawaaqi doonaan go'aanka kama dambaysta ah shirar maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaaladaas. Somaliland waxaa si toosa ay u diidaneed wax walba oo shirkaas ka soo bixi kara, walow wasiiro ka mid a xukuumadda Muuse Biixi oo ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta badan ay afka ku macaanaynayeen in ay aqbali doonaan wax walba oo natiijo ah oo ka soo baxa kulamada ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo loo ballansanaa isla maantaba in natiijada go'aamada iyo sidoo kale waxay isku afgarteen dhaqanka la soo saaro, ayaa ciidamada Somaliland ay qaadeen tallaabo ay ku carqaladaynayaan, waxayna isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada. Waxaa ka hortegay islamarkaana iska caabiyey ciidamada dadka deegaanka oo ku qasbay in ay dib ugu laabtaan fariisimahoodii. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu noqday mid culus saacadihii hore ee isla saakaba, iyadoo laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dadka deegaanku waxa ay heleen hub aad u tiro badan iyo sidoo kale dad badan oo kasoo gurmanaya deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo kasoo horjeeda ciidamada maamulka Somaliland ee sida gardarrada ah ku weeraraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka saacaddu ay gaartay 7dii aroornimo ama 1 saaco subaxnimo, ciidamada Somaliland gebi ahaanba waxaa lagu qasbay inay isaga baxaan magaalada. Waxay xitaa banneeyeen saldhigga keliya ee ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale hotel lagu magacaabo Hotel Xamdi oo ay deganaayeen xubnaha wasiirada. Waxaana lagu qasbay wasiirada oo ugu wen yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale wasiir kooraha warfaafinta u qaabilsan ee gobolka ka soo jeeda inay isaga baxaan guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo aagageeda. Dhinacyadan waxay qaadeen go'aamo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin u muuqda inay ku qaadanayaan kuwo gooni oo iyaga inay yihiin, taas oo ay ku sheegeen in ay tahay go'aamo ay kaga hortegayaan weerarka. Waxaa Somaliland marka ay ciidamadeedu jabeen laguna qasbay inay isaga baxaan Laascaanood kadib ay sheegeen in iyaga dhankooda lasoo weeraray. Wasiirada Somaliland ayaa waxay si toosa u sheegeen in lasoo weeraray, islamarkaana halkaas looga laayay askar badan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ugu yeeray cidda weerartay inay yihiin ciidamo argagixiso ah, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeeray garaado nabaddiida. Dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu dhiiraday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante uu ugu yeeray inay yihiin garaado nabaddiida, halka garaadada beeshiisu inta badan iyaga oo kasoo horjeeda Somaliland ay meel walba warbaahinta iyo si walba uga soo horjeestaan xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana Boqor Buurmadow oo ah boqorka iyo sidoo kale dhaqankiisa ugu sarreeya marka la fiiriyo Somaliland uu magaalada Muqdisho u yimid si uu wax uga xulo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo doorashada xubnaha aqalka sare ku matala, iyadoon weligiis afkiisa aysan soo marin in uu yahay nabaddiid, taas beddelkeedna sheega in uu yahay dhaqan la xurmaynayo, balse ay doonayaan in mar walba uu ogolaado in Somaliland ay tahay qaran jira. Dad badan ayaa isha ku haya xukuumadda Muuse Biixi iyo xaaladda Laascaanood qaabka ay u wajahayso. Dagaalku waa uu sii xumaaday. Guud ahaanba ciidamada Somaliland waxaa laga qabsaday halkii markii hore fariisimaha u ahayd ee ay ka soo duuleen. Hadda waxay weli wadaan hub aruursi, waxaana gurmadyo kala duwan ay kaga imaanayaan meelo dhowr ah oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ka tirsan dhankaas iyo Hargeysa, Burco iyo Berberaba. Waxaa la sheegay in sidoo kale Ceergaabo ay ka soo baxeen cutubyo kala duwan. Marka la fiiriyo dagaalka, dadka deegaanku waxay sameeyeen iska caabin aad u xooggan. Dhowr gaari ayay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka gubeen ilaa laba suug, sida ay muujinayaan sawirro iyo muuqaalo la soo qaadayna. Ciidamada dhinacyadaba waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Somaliland ayaana la arkayaa iyagoo yaalyaala goobihii laga qabsaday dhankaas iyo Somaliland. Dad badan waxay u arkaan in xaaladda gobolka Sool ay kasii dari karto haddii ciidamada Somaliland aysa isaga bixin. Tan ayaana ah fariin toosa oo dadka deegaanku ay u direen in Somaliland aan laga rabin gobolka Sool, islamarkaana ay faarujiso ama bannayso. Tillaabooyinka ugu waaweyn uguna adag ee la qaaday ayaa waxay yihiin in garaadadu ay si toosa u sheegeen in diyaar ay u yihiin dagaal. Waxaa sidoo kale hadlaya ganacsatada iyo abwaanada oo iyaguna sheegaya in ay u diyaarsan yihiin wax walba oo dagaala haddii Somaliland.
Ay go'aansatay in ay dagaalka sidaa usii wado. Waxaa la soo geliyey dagaalku markii uu gaaray saaka 9-kii barqanimo ama 3 saac oo barqanimo ciidamada loo yaqaano Dhufsade, oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo Somaliland ay leedahay. Ciidamadan ayaa waxaa tiro dhowr ah ama tiro dhowr iyo tobana looga dilay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meydadkooda ayaana daadsan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool ee dagaalku hadda uu sida tooska uga socdo. Waxaa sidoo kale ciidamada deegaanka ee SSC la magac baxay ay si toosa ugu guuleysteen in ay halkaas ku qaarajiyaan oo ay dilaan ammaanduulihii ciidanka Dhufsade ee ugu sarreeyey ciidamada Dhufsade ee la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo u muuqata in xaaladda ay ka sii dari karto. Ciidamada Somaliland waxaa lasoo warinayaa inay la kulmayaan niyad jab aad u weyn, islamarkaana ay hadda si walba uga niyad jabeen in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sii galaan amaba aagagaas ay sii maamulaan. Waxaana dadka deegaanku hadda ay qaateen go'aan ah in ciidanka Somaliland dhammaan laga hortago. Garaadyada dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo saraakiisha intuba waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira Somaliland iyo in ay kusii sugnaato gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. In ciidamada Somaliland laga dilay saraakiil muhiim ah oo uu ka mid yahay abaanduulihii guutada Dhifsade ayaa waxay ka dhigan tahay in jabkii ugu weynaa uu soo gaaray ciidamada Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo hadda inuu ka fakerayo tillaabadii xigtay uu qaadayo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Gaal ninka lagu magacaabo, isagu dhowaan waxa uu sheegay xaaladda magaalada Laascaanood inaysan waxba ka gelin. Mar wax laga weydiiyey xaaladda magaaladaasna waxa uu weydiiyey wariyihii weydiinayey waxa ama sababta uu isaga dusha uga saarayo. Hadda waxa uu sheegay in xaaladdu faraha ay ka baxday. Mar uu ka hor hadlayay xubno ka tirsan guurtida Somalilandna waxa uu sheegay in xaaladda Laascaanood hadda aysan joogin meel wax laga qaban karo, isagoo sidoo kale sheegay marka uu arkayay ciidamada tirada badnaa ee lagu sii daabulayay magaaladaasi in uu dareemayay in dagaalka noocaana uu dhici karo. Sidan oo kale waxaa si adag iyaguna arrintan uga hadlay xubno ka mid a xildhibaanada Somaliland, iyagoo ka dalbaday xukuumadda Muuse Biixi in ay ku fashilantay maamulidda Somaliland, islamarkaana waxay u soo jeedisay xukuumadda Muuse Biixi in gebi ahaanba uu iscasilo, xukuumaddiisana la kala diro, islamarkaana la badbaadiyo waxay ugu yeereen Somaliland oo mid ah. Dadka ayaa hadda u muuqda inay kacdoon halisa galeen. Gobolka Awdal ayaa kacdoonka buluugga ah uu gaaray. Waxaa sidoo kale uu gaaray qaybo ka mid ah deegaanada beesha Isaaq oo Habar Jeclo ayaa iyana si toosa u qaadatay calanka buluugga ah, taas oo Muuse Biixi u dirtay fariin halisteeda leh oo ah in gebi ahaanba aan laga rabin deegaanada Sool, Sanaag, Cayn, Awdal iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolada beesha Isaaq ay degto. Waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadda ay u muuqataa gebi ahaanba in laga cirib tiray Somaliland oo xitaa aysan joogin aagageeda. Dagaalku waxa uu ku fiday tuulooyin iyo deegaano kale, waxaana ay u muuqataa in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ciidamada xaq u dirirka ee SSC ama ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan. Somaliland waxaa loo arkaa in hadda ay ku fashilantay kala goynta Soomaaliya. In gobolka Sool uu gacanta Somaliland ka baxayna waxay ka dhigan tahay fariin ah in ay soo idlaatay 30 sano oo dadka deegaanadaasi loo sheegayay in ay yihiin dowlad ama jamhuuriyad madax bannaan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa loo arkaa in si weyn ay isku xakameeyeen marka la fiiriyo inta shirarku ay socdeen in aysan wax dagaala qaadin, balse ciidamada Somaliland ayaa isxakameyn waayey marka la sheegay in go'aankii ugu dambeeyey ee shirka la soo saarayo. Xogaha ka soo baxa iyo sidoo kale wararka dhilada leh ee ka imaanaya Laascaanood, Warqabad TV waynu idiin soo gudbin doonaa.